Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inta halkan iskugu timida iyo intayna maqlas iyo inta kale ee og in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan meel kastoo joogaan ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, wax cusub maaha, way soo jirtay ilaa Nebi Aadan, wayna soconaysaa inta adduunyadu joogto. Marka maalinba qofka la dul joogo unbaan ku xasuusanaa, marka dambena waa la ilaawaa. Cabdi Maxamuud Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyo, wasiirka iyo guddoomiyaha iyo waa ka sheekeeyeen. Intaan ka ogaa anigu ayaan ka ogaaday, afkiisana ka qaaday. Nin nabdeed buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, ka mid ahaa dadkii dhisay waddanka ee dekedaha Berbera iyo Kismaayo dhisay buu ahaa. Markii dambe ee waddanku kala burburayna halkan intii uu ka qabtay waa la ogyahay. Baarlamaankii 94-kii buu ka mid ahaa, baarlamaankii ka dambeeye la doortay buu ka mid ahaa, ninkii ugu cod badnaa buu ahaa, wasiir buu noqday, oday Somaliland buu ahaa. Bilowgii nabadgelyada waddanku maanta ku fadhiyo waxaa ka sheekeeyey guddoomaha u joogay wixii uu ka qabtay. Allahu naxariisto Cabdi. Waxaan leenahay Ilaahow Rabbiga u naxariiso, Ilaahow Rabbiga u dembi dhaaf. Kullu nafsin waxa weeyaan waa khaadiin baynu nahay, waa dembaabanaa, laakiin Ilaahay haynoo wada dembi dhaafo. Maantana isagaan dul joognaa qabrigiisiiya, Ilaahay haynaga aqbalo, aanu ducayno, Ilaahay haynaga aqbalo. Allaahuma kfir lahu, allaahuma kfir lahu, allaahuma kfir lahu. Ilaahow Rabbigayow godkaasi uga dhig rawda min rawduljanna. Ilaahow godkaa uga dhig rawda min rawdiljanna. Ilaahow kitaabkiisa loo keeni doono waqtiga dabadow Ilaahay ha uga dhigo mid khayr qaba oo uu ku farxo oo aanu ka nixin. Isaguu ka tegay adduunkii maanta, innagaa dul joogna, aanu ducayno. Waxaan iskugu nimidnay waxa weye inaanu ducayno. Ducadaasaa wax tarasa isaga. Haddaan taariikhtii ka sheekayna iyo haddaynu wax walba nidhaahno, waxba ma tarasa isaga. Maanta innagaa joogna, waxaan leenahay Ilaahow Rabbiga u dembi dhaaf, Ilaahow u dembi dhaaf, Ilaahow qabriga u nuur baan leenahay. Ehelkiisii iyo dhammaanteenba iyo Somaliland meel kastoon joognana samir iimaan Allah inaga siiyo, samir iimaan Allah inaga siiyo, Allah u naxariiso. Niyo ugu duceeya qofkii intiina joogtay ee isa soo gaadheen, ciddii ay waxuun ka tabanasayna cafi, ciddii waxuun ka tabanasaay cafi, aan cafinno. Caf baad naga tahay, cid waxay kaa dhacay Ilaahay ha kaa dhaafo, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, Ilaahay qabrigana ha kuu nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.